Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey howlgalka ciidamada Maraykanka ee boolis ICE la yidhaahdo ay ka wadaan magaalada Minnesota, Soomaali badan oo ay qaqabteen iyo sidoo kale xaafado iyo weliba meelo goobo ganacsi oo moolal iyo guryo ay Soomaalidu ku ganacsato oo iyadana gudaha ay u galeen, balse Soomaalidii ayaa ay ciidamadu kala kulmahayaan gacanqaad wax u dhigma, iyaga oo caydhsanhaya oo dadku firimbi intay la soo wada baxeen lagu foodhinhayo Soomaalida iyo weliba dadkii kale ee kula noolaa halkaasi ayaa daba dhiganhaya, shaqsi shaqsi ayaa ay la cararahayaan, iyaga oo xataa la sheegahayo dad citizen ah ama sharci kule waddanka in ay qabteen, balse gadaal laga soo daynhayo marka la xaqiijiyo. Waa imisa tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamadan lagu fasaxay Minnesota ilaa iyo hadda ay qaqabteen? Ayadana faahfaahinta warkeena aad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Haddaba howlgalladan ayoo sii cuslaaday iyo goobaha ay si aada uga socdaan iyo maalmaha soo socda waxyaabaha la filanhayo, iyada oo cimiladu wakhtigani aad ay u xun tahay dhulkaasi ayaa aynu fiirin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna mar kale weerar culus oo afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar iyo weliba dalka Soomaaliya, asaga oo yidhaahday Soomaalida dhibaatooyinka kale ee dunida ay ku hayso waxaa ka mid ah in ay maraakiibta badaha caalamiga ah maraya afduubtaan. Ilhaan Cumarna waxa uu ku sheegay wax aad u xun iyo Soomaaliyaba. Haddaba howlgalladaasi soconaya iyo digniina loo diray dadka dhallinyarada ah ee immigrantiga ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 10-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn ba aynu ku bilowno, sida aan la soconno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray in Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana stateka Minnesota, la qaqabto oo la masaafuriyo, waxaana lagu sii daayey magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis ciidamo tiro badan oo loo yaqaano boolis ICE. Ciidamadani waa kuwo afka ay u xidhan yihiin, iyada oo cimiladu aad ay u xun tahay oo baraf uu da'ahayo oo aad ay xaaladdu khatar u tahay, oo xataa maamulka magaaladu ay soo saareen in xaalad emergency hadda lagu jiro, ayaa ciidamadan boolis ICE la yidhaahdo ay wadaan howlgallo aad u ballaaran. Waxaana howlgallada ay si gaara oogu beegsanhayaan Soomaalida. Markii la yidhaahdo waa looga badan yahay Minnesota, xataa 1% ama 2 kama ah sida dadku ay sheegahayaan, laakiin waa la iska bartilmaameedsanhayaa, iyada oo Donald Trump amarkaasi uu bixiyey waxyaabuhu ku maagayna kolley dad badan ayaa ka hadlay. Cidina ma jeclo in waddankeeda intaa tagto aad ayadii kula tartanto xilalkii oo ganacsiga aad kula tartanto oo aad kursiga ka qaadato oo meel aad isku urursato ood noqotaan population ka diin ah waddanka intiisa badan oo diintiisa wata oo diintii fidinhaya oo xilalkii iyo dowladda laamaheedii kala duwanaa qarka la haysta. Cidina ma jeclo. Marka Soomaalidu sababta ay uga soo dhex baxday dadyowga aadka uga badan ee Minnesota iyo Maraykankaba kula nool waa waxa ugu badani waa kartidooda iyo horumarka xawliga ku socda ee ay samaynhayaan. Dabcan waa ay jirtaa waxyaabo xun oo ay sameeyaan. Cid kasta oo la maagan yahayna waxeeda xun ayaa korka lasoo mariyaa si loogu bannaysto tallaabada laga qaadahayo. Haddaynu ku soconno howlgallada soconhaya magaalada Minnesota, waxa ay galeen ciidamadu labada magaalaba, hadday noqoto dhinaca St Paul ama Minneapolis. Xaafadda Minneapolis ka tirsan oo la yidhaahdo Cedar ayaa innaga markay xalay inoo ahayd ay galeen. Xaafaddaasi waxaa la sheegay in ilaa iyo hal qof mise laba qof ay ka qabteen. Dadka ayaa loo qaylinhayaa oo soo yaacahaya markii ay xaafad la sheego in ay galeen. Marka firimbi ayay dadku soo qaadanhayaan oo waa ay ku dhawaaqahayaan. Waxa ay galeen sidoo kale goobaha ganacsiga ee Soomaalida, goobta Karmel la yidhaahdo iyo 24 Mall. Labadaasi meelood ayaa kamida meelaha ay galeen. Waxaana la sheegayaa in qof uu ka furay albaabkii ay ka galahayeen, iyadoo qofkaasi aad loo hadalhayo. Qofkaasina ma uusan ahayn Soomaali sida ay sheegahayaan wararku. Marka dadka waxay weydiinhayaan ID-ga ama baasaboorka, yacni inay citizen yihiin iyo in kale. Dadka dhalinyaradaha wayba iska qaban hayaan ee Soomaalida ula muuqda inta badan. Waxaana markaasi ay noqon haysaa in ay markii la xaqiijiyo in uu citizen yahay ay xaqiijiyaan in ay soo daayaan.
Dhinaca kale, tirada ilaa iyo hadda ciidamadani ay qabteen ee gacanta ay ku dhigeen ayaa la sheegahayaa in ay u dhaxayso 30 ilaa 35 dhalinyaro Soomaaliya. Looma kala eegahayo haddii ay asal ahaan ka soo jeedaan Etoobiya, Kenya ama dalka Soomaaliya. Haddii qofku Soomaali uu yahay, isku mid weeye. Waxa ay si gaara u raadinhayaani waa dadka aynu inagu u naqaano derbi kaboodka, iyaguna immigrantiga iyo waxaas ay ku sheegahayaan. Dadkaas haddii ay qabtaan, Soomaalidu waa target, laakiin qof kasta oo la qabto oo dadkaasi ah waa la kaxaynhayaa oo waa la sii wadahayaa. Moolalkan waa ay galeen, laakiin waxaa cajiib ah in Soomaalidu aysan cabsan haynin oo ay daba dhiganayso oo la caydhsanhayo oo firimbi rag iyo dumarba inta la qaato, Soomaali iyo caddaan iyo dadyowga kaleba inta firimbi la qaato lagu dhawaaqahayo oo ay cararahayaan. Waxay diidahayaan in buuq iyo rabsho lagu sameeyo, maadaama waxyaabo sharciga baalmarsan ay samaynhayaan, maadaama oo waddanka Maraykanku uu yahay waddan aad u khatar badan mar walba, oo haddii ciidamadan la aqoonsado ay cabsanhayaan in mustaqbalka laga aarguto ama haddaba wax la yeelo. Marka si tuuga ah in ay wax ku qaataan lama ogo, ama qof ay la carari karaan intay horay ula boodaan ay la cararaan, laakiin markii dadku ay soo daba dhigtaan ee lagu soo yaaco way sii cararayaan. Dadkiina waa la isu soo qeelshanhayaa. Markay meel galaan waxaa la dhahayaa waa kuwan, waa kuwan, waa la isu caya. Xataa dad ayaa shaqooyinka uga joogay si loo caydhsado. Horta ma dimuqraadiyad la'o markii dhinac laga fiiriyo, oo hadda wadamada Africa ee naqaano ciidamo qaqabanhaya dad ay raadsanhayaan oo dembiile ay ku sheegahayaan oo waddanka sharci darro kusoo galay, dad shacabii kama hadli karaan, xabad baa lagu dhufan markii dhinaca laga fiiriyo. Laakiin ayaga laftoodu systemka ay wax ku wadaani waa sharci darro, waxaana loo eegahayaa uun shuruucda dadka noocaasi ah uga degsan Maraykanka. Marka waa laga ridahayaa in badan oo dadkii inta badan dhallinyaradii la raadsanhayay ama xaafadahay ku jirahayaan, iyaga oo loo sheegay in aysan albaabada ka furin haddii lagu soo garaaco. Wax shaqaynhayo badanna ma jiraan, qaarna wayba carareen sida la sheegayo. Xataa warar hadda aan helayno waxay sheegayaan in qaarkood dhinaca Canada iyagoo usii tallaabahaya lasoo qabtay hawada xun awgeed, inuu nin dhalinyaro ah dhintay, Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaa la sheegayaa, kuwa dhaawacmayna ay jiraan. Marka dhalinyarada sidaasi ah waxaa lagu waaninhayaa in aysan cararin oo waddanka aysan ka bixin. Howlgalku wuu dhammaan, waqti buu leeyahay, ay guryaha ku jiraan ama gobol kale oo Maraykanka ah ay tagaan. Dhinaca kale waxaa aad loogu waaninhayaa in dhalinyaradu ballamahooda ay tagaan, hadday maxkamad noqoto iyo haddii boolis ICE ballan ay la lahaayeen intaba. Marka howlgalladu horta way sii xumaadeen, Trumpna amaro iyo hadalladii qallafsanaa ayaa uu sii wadaa. Hadda waxa uu sheegayay maanta in Soomaalidu ay tahay dadka ugu xun, Ilhaan Cumarna ay tahay shakhsi aad u xun oo meesha ugu xun dunida ka timid. Waxa uu sheegay oo yidhi xijaabkeedu waa koofiyad yar ee wax macnale ma aha. Waddan aan odhan karo waa kan dunida ugu xun ayay ka timaaday. Soomaalidu wax kastoo xumaan ah way qaateen. Waxaa looga maara la'yahay in maraakiibta badaha caalamiga ah maraya ay afduubtaan, oo maraakiibta ayay afduubtaan. Wixii xumaa oo keliya ayaa shaqo u ah oo ay yaqaanaan. Sidaas ayaa Donald Trump iyo waxyaabo kale oo badan ayaa Soomaalida uu ku weeraraya. Waxaa la yaab leh sida laga yaabo in aan la soconno wariyayaasha hadda maanta wuxuu hadlayay sida la sheegay ilaa iyo 90 daqiiqo. Soomaalidu qayb ayay ka ahayd hadalkiisaasi oo waa uu ka hadlay. Haddiiba xataa isaga uu iska dhaafi lahaa, meeshu waa meel wada cunsuri ah. Wariyayaashii meesha joogay ayaaba la hadlayo oo odhanhaya Soomaalida ka waran, markaasuu asna fakanhaya. Marka inkastoo dad badan oo kasoo horjeeda ay Maraykanka mas-uuliyiinta dowladda ka mid yihiin iyo xisbiyada kale iyo shakhsiyaad iyo kuwo asaga xataa dadkii xisbigiisii ah, haddana isagu ninkani ujeeddo ayuu leeyahay, ujeeddadiisiina waa uu sii wadaa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ee Minnesota ku sugan oo howlgalladan